Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada muuqaalkan aan kaga hadli doono saddex dardaaran uu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ummaddiisa u dardaarmay. Saddexdaas dardaaran uu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ummaddiisa u dardaarmay waa xadiis uu soo wariyey Abidar Jundub binu Junaada, Allah ka raal noqdee. Dardaaranka koobaad uu Abidar Jundub binu Junaada ka soo wariyay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yahay in Allah subxaanahu wa tacaala laga cabsado meel kasta oo la joogo. Ittaqi illaaha xaythamaa kunt. Allah subxaanahu wa tacaala qur-aanku wuxuu ku leeyahay: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Qofkii Allah subxaanahu wa tacaala ka cabsado wuxuu u furaa meel uu kaga baxsado, ama waddo u furo uu kaga baxsado marka ay dhibaatada hayso. Wuxuuna ka Allah subxaanahu wa tacaala ka irsaaqaa meel uusan ka filinaynin buu Allah subxaanahu wa tacaala ka irsaaqaa qofkaas. Shayga ugu badan oo dadka ay jannada ku galayaanna waa alla ka cabsiga iyo akhlaaqda wanaagsan. Marka dardaaranka koowaad waa in Allah subxaanahu wa tacaala laga cabsado meel kasta oo la jooga. Dardaaranka labaad waa marka uu gaf kaa dhaco, marka uu qalad kaa dhaco, markuu dembi kaa dhaco, inaad wanaag raacsiisid, wanaag ka dabageysid. Wa atbici sayi'ata alxasana tamxuhaa, waa inaad sidaas samaysid. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Idfac bilatii hiya axsan, tan xun oon ficneen wanaag ku bedel uu Allah subxaana wa tacaala leeyahay, ku reeb buu leeyahay, wanaag ku reeb. Marka waxaa la rabaa in marka uu gaf kaa dhaco in wanaag laga dabageeyo. Dardaaranka saddexaad, inaad dadka aada la nooshahay aada wanaag iyo dabeecad wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan aada kula noolaatid. Wa khaaliqi nnaasa bikhuluqin xasan. Marka saddexdan dardaaran waa saddex dardaaran oo dahabi ah uuna noo soo jeediyey xabiibka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Saddexdan dardaaran waxaa nagala rabaa inaan dhaqangelinno, ka run sheegno, dadka aan gaarsiino. Waa inaan Allah subxaanahu wa tacaala ka cabsano meel kasta aan joogno. Hadduu xumaan naga dhacdona waa inaan wanaag ka dabageyno, in dadka aan la nool nahayna aan akhlaaq iyo wanaag kula noolaano. Saddexdaas dardaaran buu Nabiga sala Allahu calayhi wasalam noo dardaarmay. Marka insha Allahu tacaala aan ka run sheegno saddexdaas dardaaran uu Nabiga sala Allahu calayhi wasalam noo dardaarmay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.